Asalaamu calaykum, soo dhawaada daawadayaal. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo shirkadda Hodman Construction oo uga barateen inay idin dhisto guryo qurux badan, soo jiidasho leh, tayo leh, dhinac walba kaa qancinaya. Marka waxaan joogaa mid kale oo ay shirkadda Hodman dhistay ama guri kale oo ay ka dhistay xaafadda Gantaalaha. Gurigan ayaan doonaya insha Allah inaan muuqaalkiisa aan idin daawasiiyo guda iyo dabadba. Kusoo dhawaada muuqaalka, channelka subscribe saara, like saara. Insha Allah muuqaalo kale oo qurux badanna halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Muuqaalkiina maanta waxaan kusoo qaadanaa gurigan oo ay shirkadu dhistay. Gurigan cabirkiisu waa nus baloodh, waa 24 mitir oo dherer ah iyo wajahada oo 9 mitira. Marka waa baloodhkii oo laba loo qeybiyey meel ka mida ayaa la dhisay, gurigan laga dhisay. Bal aan gudaha usii gallo guriga oo aan muuqaalkiisa si fiican aan idin tuso. Waxaan ku jiraa gudaha ayaan soo galay, dayrka ayaan ku jiraa. Wuxuu leeyahay suuli dabadda ah ama musquul kadinka hore ah iyo sidoo kale jikadii oo halkan kasoo jeeda. Jikada haddaan muuqaalkeeda idin tuso, qaabkan ayay jikada u muuqataa. Waa jiko waafiya oo laba qaybood u kala xidhan. Waa stoorkii iyo waxa weeyaan qaybtii jikada oo isku jira. Xaggana waa qaybtii stoorka oo loogu talagalay in alaaba la iskaga kaydiyo. Daaqad fiicanna way leedahay, hawo fiican kaga soo gelayso. Guriga markaan albaabka hore aan kasoo galo, qaabkan ayuu u yaalaa. Leyrarkiisa iyo waxa weeyaan marmarkiisa iyo jibsankiisa iyo wixiisa waxa weeyaan si fiican ayaa loo hagaajiyey. Gurigani waxa uu ka kooban yahay shan qol. Waa qolkii cuntada iyo fadhiga oo isku furan iyo hurdadii ama master bedroomkii iyo qolaalkii kale ee hurdada, musqul dibadda ah iyo laba musqulood oo gudaha ah. Marka intaasay ka kooban yihiin. Gudaha usii galo, qolkani waa qolka fadhiga weeyaan iyo cuntada oo isku furan. Lightingkiisa iyo wixiisuba aad bay fiican yihiin. Daaqado waaweyn oo waasacana waa loo sameeyey, maasha Allah. Dhanka lightka iyo dhinac walba waxa weeyaan waa guri weeyaan. Kole qof walba iyo dookhiisa iyo siduu jecel yahay in gurigiisa loogu dhiso ayay shirkaddu ugu dhistaa. Qolkana waa qolka hurdada, maasha Allah. Waa qolka lamaanaha loogu talagalay weeyaan. Daaqadiisa iyo wixiisuba aad bay u fiican yihiin. Sidoo kale guriga wuxuu ka go-an yahay derbiga oo geed yar ayaa ku wareegsan si uu leyr fara badan iyo hawo fara badan uga dhex helo. Albaabkana waa albaabkii musqusha oo ku dhex yaalla qolka hurdada ku dhex yaalla. Marka laba albaab baa u kala dambeeya. Suuliga urtiisa iyo wixiisaas kuma soo gaadhayaan. Waa musqushiisu aad bay waasic u tahay. Xaggana waxa weeyaan kabarhkii baa lagu sameeyey iyo waxa weeyaan qaybtii alaabta lagu guranayey. Suuligana waa suuligii dadka ka dhexeeyey ama xaafaddu wada isticmaalaysay. Waa nice wey, aad buu fiican yahay, maasha Allah. Qolkanna waa mid kale oo ah qolaalka hurdada. Maasha Allah, daaqadaha iyo waxaas aad bay wanaagsan yihiin. Daaqado iftiin fiican leh, hawo fiican kasoo gelayso ayuu leeyahay. Qolkana waa qol kale oo isaguna waxa weeyaan kamid ah qolaalka hurdada gurigan uu leeyahay. Guud ahaan guriga muuqaalkiisa waad aragtaan baan filayaa. Gurigani qiimo ahaan wuxuu kugu kacayaa ama shirkaddu ay cost-ka ay kugu dhisaysaa ilaa $36,000 ayay kugu dhisaysaa. Shirkaddu runtii aad bay ula saayirtaa macaamiisheeda, qiimo macquula oo raaligeliya ayay wax ugu dhistaa. Sidoo kale dhisankay rabaan iyo waxa weeyaan qaabka ay rabaan ayay ugu dhistaa shirkaddu, oo qofku isaga ayaa gurigiisa siduu ku qanacsan yahay ama waxa weeyaan midabada iyo kalarada uu doono, midabada iyo kalarada uu doorto ayay shirkaddu ugu dhisaysaa. Haddaad u baahan tahay shirkaddu inay gurigan oo kale ay ku dhisto, kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.